Miya anugu hooyo dhaawac baan ahay, in layga xaraabaysto maaha.
Waa run, waa run. Way khaldan yihiin abti.
Eeday kaalay, eeday noo kaalay in la idhaahdo, iga raallahow. Jar iska gego. War nabadgelyaha, nabadgelyaha. No, keliya bay xanuunaya. Waan daalanaya anugu, ma jecli, ma jecli, wallah, wallahi ma jecli ina gumeednimada noocaas oo kalaana. Anigu maan filanayn caawa. Anigu qof gifti wooyda may, laakiin waxaan sugayaa anigu farxad tolkayga oo ii yimaada, farxaddii laygu ballan qaaday, macnaha dadkii qiimaynta lahaa, sharafta lahaa ila soo hadlay. Anigu maan filanayn. Waxaan filanayay in la hooyanimo laygu ixtiraamo, inanimo laygu ixtiraamo, eedanimo laygu ixtiraamo, qiimayn laygu ixtiraamo. Haddaba biraan ka hadlaya, waanan baxayaa, tan waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, waanan idin salaamayaa, ad baan idin salaamayaa, waayo waxaa iga sharaf badan oo iga qiimo badan ninka sakhraankaa ee xiiran baa iga qiimo badan. Ninka sakhraankaa ee dhukuran ee xiiran baa iga qiimo badan. Anigu caawa ayaan ogaaday, waayo anigu lacag uma dudayo, laakiin habeenka qofka bini'aadanka ay ku dhahdo ama tolkaagu kula ballamo waa wax aad u xun weeyaane, ama waa wax aad u xun baa laygu sameeyey. Emotion baan ahay, waan ka baxayaa lifeka, aad baan emotion u ahay. Waa inoo berito iyo weji kale. Emotion baan ahay. Markaan ku leeyahay annaga hablaha iyaga ama ragga iyagu waxay ixtiraamaan ninka waalidka caaya ee ehelka caaya, laakiin aniga mano. Ma doon inta hadalkaas caawa iga soo fakaday, maan doonanin ka badanna sheego, mana sheegi doono. Waan baxayaa, waa inoo berito, waa inoo iyo berito. Ma doonayo ka badan inaan isdul taago. Waa inoo iyo berito insha Allah, ama mar kale iyo weji kale oo cusub, waayo lifeka anaa leh, lifeka anaa leh, lacagta maadaa iga bixiya lifeka.
Haye Qadar Cadeeye, iyo waran.
Anugu ma doonayo sheekayntaa ka badan. Meesha iga bax, iga bax. Lifekayga anaa le, anugu lifekayga anaa dad anigu dib baan usoo gelaya intaan imika baxo. Kan maaya ku kalena waan soo furanaya. Lacag iguma lihid anigu. Qof waxaa u joojiya meesha wax badan baa nagaga soo dhacay meeshan, laakiin in yar baan rabaa. 4 saacadood baan fadhiyaa. 10-kii baan live soo galay, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 1-dii, 2-dii, 4 saacadood baan live fadhiyaa.
Waxaan dareemayaa nin sikhraansan oo xiiran caawa hadduu halkaas soo geli lahaa, in halkaa imika kiyug loo soo geli lahaa. Hooyadu qiimeyn ma leh, naagaha Isaaquna qiimeyn ma leh. Anaa kuu sheegaya, annaga Isaaq baa lana idhahdaa, annagu qiimeyn ma lihin. Dee bax, hooyadaa siilkeedii baxay. Mar dambe meeshayda block baan kaa saaraya. Meeshayda block ka qaado, meeshayda iskaga tag. Indhahaad malaalaadahay cawaroy, dee bax, nacalaa hooyadaa ku yaali. Bax, bax, adigu bax oo lifekay ka bax. Ila lacag iguma lihidi adigu, ma lacag baad igu leedahay?
Qadro aada ku salaamaya.
Kaa qaada, soo dhow.
Dhow dhow felanta mahayd.
Waad hadli kartaa xitaa iyadoo lagu tuurayo, raygaaga usoo kortay meesha ka hada.
Ano ana ra'yiga maan kornayn tig salaamahan kare kasta ya.
Je comprends pas. Kuma fahmin, kuma fahmin anu hada. Soomaaliya waynoo iyo bruto, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Waynoo iyo bruto hadduu Ilaahay qadaro iyo gelinka dambe insha Allah. Iyo waxaa ka sheegay caddayntoodii inaan caawa halkaa fadhiyo. Anigu life waan iska joojiyey, ma soo galo, laakiin kulli shay sabab sabab baan usoo galay. Marka waxa weeye ma hadli karaysid meed war haddayna hadlan meesheeda soo qabsanana macdal baa ku taalle qashi ku dhal. Haddaanad hadli karin meesheeda soo qabsanin, maxaa soo qabsanaysa meesheeda? Ma lacag baad ugu leedahay? Hana soo qabsanine, dee naga tag oo naga dig. Sagaal abaa ku jira wase khaniis iyo khaniis ku dhal. Soomaaliya waan salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Dhilo dhilo dhashay.